Qofku daawan jirta. Anigana hadda milyan ma dhami, 10,000 iyo wax la jira i daaweyso Qalanjo. Aniga nin waa caansanahay, nintaana anaa soo caansaara, ummadda baray, qof walbana way ogtahay. Aniga naag waxa ahaan ku dhahay, style is not easy. Ninta mustiintaana hadda ma rabtida, fiyuusaadka dhex aragta fiyuus. Qalanjo, Qalanjo Madoobe, ee Qalanjo Madoobe, ayadana se u madowdaa marta filter saqaad bismillah walaa waa laga naxaa ku waa laga ordaa. Cabadoo madoobe tuulo cali banjar u eg waa oo maaragta isku dhex jirta ayadana waana islaan weynaatay. Gabarnimay ku waartaan ku nin guursanaa male. Mid walba way shukaansanaya, wax guursanaa aroosaana male. Because yaa raba gabarnimay ku weynaatay, yaa raba, cid rabta male. Midda kale, ani waalidkaa ma caan, adi naftaada caan, anigu waalidkaaba caan. Adi dhanba tuule cali banjalaa u egtaa, ma style quruxaad gaartaa, meelay martamaa mari kartaa, adi waa isku dhex jirtaa, adi dhasaa waxaa u egtaa tuule cali banjar leeb u egtaaba, tuuleydii oo dee oo meelaha oo maxaa badan aabuu egtaaba, adi dhane saana u burtaa. Markaasaa waraa maxaa ku daba dhigay nimanka oo lasoo tuuray oo sidii xanjo camal loo soo calaajiyey? Maxaa ku daba dhigay? Waraa ayaan dhaxaas bislaa wadwadatay, bisla oo farta xaaji iyo Salmo kasoo tagaa wadwadatay. Kenya intaa uu Kenya intuu kugu tagaa sawir la tatash nimanka lasoo buriyo albaabka laga soo xirto. Maxaa adiga meelaha meela maxaa oo caliyada eh maxaa ku daba dhigay? Haa, mar walba nin lasoo buriyaa meesha u fadhidaa, maxaa qaldan? Mid oo lasoo burinin oo original ah oo lasoo isticmaalin ma raadsan kartid? Mid lasoo isticmaalin oo lasoo burin oo original ah, Qalanjoy, ma raadsan kartid miya? Maxaa nimanka oo lasoo furay oo lasoo buriyey oo caliyada naag caliyadeeda ah maxaa ku daba dhigaaday? Maxaa ku falay? Qooqaada qaranta Iftiin Moodalaa burisay, adigiyaa ku dhegtay, sawirkiisaa soo saasaari jirta ayaan. Qooqaada qaranta Iftiin Moodalo intuu Xamar ugu tagay ee sawir isla soo tataleen ee jecel soo jileen, markii dambena way soo burisay, Hargeysoo u noqday. Adigiyaa sawirkiisaa soo saaratay. Qooqaada anuu ninkaygii aa tiri Qalanjooy, ayaa dhanaa ku faahfaanayso, ku aawad wadatay, sawiradiisiyaa soo saaree. Qooqaada adi waaba rabtaba, asaa ku rabin maana, adi waa jecleed wallaahi, waayo waa ku faani jirta, sawiradiisaa saasaari jirta. Iftinaa taa dul qaaday, Iftinoo Xamar ugu tegay, Nairobi ma tegin. Qooqaada qaranta Muqdisho ka tagtay, Muqdisho cadey buu tegay. Iftiin Model gabadhaas qalanjadaa ugu jeeda, adi muxuu kuu falaa? Qalanjo, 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 kuule cali banjar madoobey, Qalanjo Madoobey, adi muxuu kuu falaa nintaas? Iftinoo uu jeedaa oo qalanjadaas uu jeedaa, quruxleyda oo dheertaa oo maaragtay oo qoorta dheer loo maaragtay saas u taale oo laf maaragtay uba helayay. Muxuu adiga kuu falaa? Muqdisho ka dhacay Qooqaada qaranta, wuxuu u tegay Iftin, jeceelaa lasoo jijila, badda liidaa laysku soo sasawiray, kadib waa laisfahmi waaye. Weligeedaa laisfahmi, weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan maaho oo calaf dhammaadaa, waa laisfahmi waaye. Adiga ismay guursanaata, xiriiraa ka dhexeeyey. Xamar jeceelay jilaay, lamaananimo, liidaa la tegay, badda liidaa la tegay, sawiraa lagu soo talay, jeceel baa la jilay, yaa waa la isfahmi waaye. Marka dambe waa soo baxay asagii, Xamar uu kasoo tegay, Hargeysa u noqday. Adiga yaa ninkii soo qaatay Qalanjooy, sawiradiisii baa soo dhigata. Markaas qooqaada, qooqaada aad ku haysaa ninkii. Markii dambe waa taasaa, markii dambe Bisle baa ka yimid Yurub, Bisle midka dheeraayo, Bisle la dhahayo, Yurub oo ka imaaday oo Switzerland joogi jiro, farta xaaji iyo Asmo Salmo gabadha la Sweden joogto, ayadana Daaroodka eh, Bisle oo farta xaaji shufaansan jirtay. Bislihii baa haddana bombo u dhigatay Qalanjo. Nairobi buu yimid, Yurub oo ka yimid, dalxiis oo Nairobi u yimid, waaba isku sasawirtaba. Nin walba oo naag soo buriso oo naag albaabka kasoo xirato, adi maxaa ku daba dhigay? Bismillaah, walaalay, mid ma raadsan kartid miya? Mid oo naag la'aan eh oo naag aana soo furin oo naag eena xiriir usoo jarin oo naag iyo nin naag aan hore u wadanin ma helaysid miya? Mid xor eh oo free eh oo naag iyo waxaas ma helaysid? Mid walba oo naag soo caansaarto, hadda Qooqaada qaranta Iftiin Moodalaa soo caansaartay. Habar GB xun buu ahayo uraayo. Qooqaada qaranta Iftiin Moodalaa ninta dhigtoo soo caansaartay, walaasha Iftiin Model. Bisle farta xaaji baa soo caansaartay, ebel GB xun buu istaahay, farta xaajiyaa soo caansaartay oo ninta dhigtay. Haye, ninkan hadda rashta la dhahaayo oo ani i furay, anaa soo caansaaray. Ebeltii hore GB xun oo uraayo istaa, yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco, strisha waaba taqaataba, waa soo saaraa. Kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100K oo wataa maanta. Shala markuu ibaraayo ishutaansanayana kunoo wata bes, xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato naayaa Qalanjo. Dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara, ma adi fiyuusta kula daaranaya Qalanjo? Adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla. Qalanjo nin naag iska dhigaa u eg tahay, adi dhan ninaa u eg tahay. Haa Qalanjo, walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda.
Hor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay ee wiilkaas islaameed ha sirin. Teeda tale, Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale qooqaada qaranta la dhaho reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ta soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beena maaragtay, waxa jecel iska dhigtay oo soo sarsaaran jirtay. Hadda ninkan oo ani soo furay oo GB ga ahaayo aan caanta ka dhigay, Jarmalka ila jooday, aan iska furay, waxaa meeshaana la saarantaa fiyuustaa kula daaranay. Qalanjo Soomaaliya, weligaa adiga 1000 qof kuma daawan, xalana 1000 iyo wax la jiraa ku daawanaysa, because fiyuustaasaa rabtaa. Intaan style ee caan ka soo dhigtay, soo caan saartay, dadka bartay oo Soomaali barto ee iska soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanja camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay. Hore gurigiisana inta u tagtay ay kusoo neefneefsatay. Haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawan jirta, daxala kun iyo waxaa ku daawanaysa. Nintii saasaaba hadda waxaa ku noqotaba qof caan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adi Qalanjoy, abaayay, nin kastoo lasoo tuuro meelaha jidka maa ka qaadanay, maxaraysane? Qalanjoy, Qalanjoy, nin walbo saas loo soo tuuro, saas loo soo tuuro, Qalanjo maxaraysane abaayo? Jidka maa ka qaadanay, ma wadane? Fayuusta maa ka dhex arkay abaayo? Maxaa kaa qaldan, Qalanjo abaayo? See Ilaahay kuu tala abaayo? Qalanjo, Qalanjo, waa qiirooda walaa abaayo, abaayo, see Ilaahay kuu tala, Qalanjo? Mid walba oo maaragtay lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caan saaray, jidka maa ka wadanay abaayo? Maxaraysane? Fayuusta maa ku tusaay abaayo? Intaasaa filow badan u hesho ninta maxaraysane? Nin walbo naag soo burisay, bislaa arkeeni, qooqaada qarantaa arkaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxaraysane adi abaaye, abaaye, nin walba maxaraysane abaaye? Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo, saan ista bedel yaa abaayo, saan ista bedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta, bismillah, bismillah, Style waa cibaadeysatay, waa naar naar hore idiin dhahay. Wallahi style loo baqayn oo billahi style loo baqayn oo tallahi style loo baqaynin. Waxaa baratay inay style soo caydaan, u tabaracdaan oo la yiraahdo maya, ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya, jawaabtaada waa qaadane. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceyl dhaaga hooyadiisoo ku niitiyey hadda ka hore taas kala hadle tii waa dhadhaanta mo jeceyl dhaa waa xanuunsan.
Ida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo nii niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war, haddaa nintaa istaahila u tabaracdo, 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaracdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadane. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay? Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar. Haddaa mar dambe cariga istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab, qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo, intaa imaahe meeshaan. Waxaa ii soo haray wiilashaan soo maahan. Niyo qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhihaynin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhihaynin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila bara. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehe, fartay rabtee qori is alone, ma fahanti? Dhaafa waryaada. War yaa hilmaamay? Dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Liyo, socda ma shaqaysid horta? Fasax maa qaadata hadda?
Maame, haa, waa shaqaa weli.
Horta Liyo, adi hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo?
Haa, ani xaafadeyda isha saarta.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato. Wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gasho, walaahi dhuntiisa anaa tanaxraha u malaynaya. Walaa Qalanjada martuu shifaasanaa fiidiyooyo aan xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkaayay oo laga soo duubo labadooda markay isla hadlaayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Walaa Liyo buulaa ada caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan ku inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo ana hadda qoorteeda fiiriya, seexay u taha.
Qoorteeda fiir, qoor weyn waa xayi ah.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa ila xun yihiin, maasha Allah.
Fiir adi qoorteeda fiir, qoorteeda ninka qoortiisana laysu fiiriyo, qoorteeda fiir, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaa walaa xalay sana saas suutii intuu xirtay boofool xumo. Waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaahi xataa markaan guursanayo, walaahi xaan dhaha mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhaha, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaahi abbaay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadka i tusay. Markaan mehersanaya waa tishitiye suu caat u iyo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha walaalow cudurrada halista ama qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaga ah, nin dadka saan caatadu ahaana tacbaanta macquul maba ahaan baadi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadahayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore uu cayilnaa jiro i tusay. Maxaa kuu talaa iri marka sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay? Markaasuu yiri baay saan anaa iska dhigo dhaha. Mida kale qanjaha maxay inta u waaweyn yihiin iri, qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin, qanjahaada inta maxaa ta dhigay waaweyn, maxaa ta dhigay? Markaasuu yiri qanjaha teed baa tashan jiro yiri, anaa iska dhigo dhaha, teedaa tashan jiro, waxbaa tashan jiro dhaha. Marka nintee nin caadiya maan qoslo igu dilay. Mida kale bisadoo buu edyahaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid ilaahay. Mida kale liibaanow aad u taaban yahay. Ani dhir igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maantina markaa silkaa taagana taab waa nin taaban waaye. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas. Hadeeba qalanjo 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 madoobey, hadeeba taas rabto qalanjo madoobey, qalanjo madow badan, hadeeba taas rabto, ilaahaba ani i dhaafiyey, alxamdulilah. Walaahi bilah nin taaban ani, walaahi Liyo nin taaban ma jeclaan, ani nin dheeraa jeclaan Liyo, walaahi boo.
Calaf calaf waa jira.
Fiiri Liyo, ninta haddaa rabtan lacagaa ta qaada, laakiin muhiimadu ninaad ku xaratoo tagto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso. Laakiin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo caate caata bis, nin maba kaa celi karabe, nin caata oo haddana taabinta ta badatay cunug yariis camal u yaalo simaaba nintaa celi karo.
Maya, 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 calafku waa jiraa, ma fahanti? Style wixii dhacay way dhaceen. Maanta maanta iyo maruus amaano bal style la soo hadla. Haddaa hooyadiin dhashay, aabbahiin dhalay, bal style usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi, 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 wallahi naar naar waa qoftaan looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta style. Waxaa waaye bal waa fariinaa dirtay, jawaabta u fadhinaa, ma fahanti?
Jawaab sidee ah?
Anugu hablaha la hadli maayo, waxaa la hadlayaa wiilasha.
Hadda hal talaan siinayaa wiilkan rashta laa isoo furay oo dhicista ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal rashtow. Shalay ma ahayd, daraad mise shalay ama ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe qoraalkaas aad leedahay, waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahanta rashtow? Oo tay rashta inaa ammaan ku siiye ma rabtaa? Naagtaas aa shutaansanaysa qalaji Soomaali dhaha, ani ammaan ha isiiso. Caawa haddaa life isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhahdaa walaalay naagtaas gabadhaas ka leexa ku dhe, istaahil ammaan sii ku dhe. Haddii tal rashta walaahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay qalaji Soomaaliya ana afaarahayga ay soo qaada ee ii tubaraace ee ina adeerayaasha ii tubaraacayaan, anigana rashta waa adiga mataaharaya, waa ku caynaa, maalin kasta kuusoo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa, xataa German isla joognaay, Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa in ani ada xiriir naga dhacey, inaa meherta ii mehersatay, inaa mehertaygii isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii kale naagtan xuntahay qalanji Soomaaliya la dhahaa ee tuule Cali banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaanta islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iga leexa weydo aniga inaa adi iida shufaansata aad ku faanto, ani ma diidani, waa shufaansan kartaa, waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taa. Laakiin haddaa iga lee ninkaa isku cidoo ma jarteen isku eg, laakiin hadday iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xirana. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, banadkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan rashtow iga cesho qalanji Soomaaliya la dhahaa, ammaan ha isiisaani. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow, nin ani aan shutaansanaa rashtow adi maku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagta iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iida xal waa sheekeysanayseen, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa ii weheysay, codadku waa laysoo sheeri jiray. Adigayba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiin. Maxay ani meesha maxaa i keenay?
Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow Rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas Rashto iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aa la hadli weydid, ammaan ha isiiso. Ani ammaan ha isiiso. Haddii ammaan isii weyda, aa la hadli weysana, adaan kuu soconaya. Ani ammaan isiiya igu tiri, ammaan kuma siinaya ilaa ay naagtaas aa shukaansanayso. Ilaa Rashto, naagtaas adiga haddaad xiriir la samayn lahayn, ani imayna cayseen. Waxaa hadda ay Qalanjo aniga iyadoo isku fiicneen, falooba isoo tiri, falooba isku ahayn. Marmarka qaar hadday team u baahato xataa waa la dheeli jiray. Anigo team u baahnayn dee rasbadkiyaa naga dhexeeyey. Laakiin maalinta adiga xiriirka ka aqbashay oo aad igu soo dhistay, isku soo dhistay ee aad shukaansatay ee igu soo kala qabanaysaa. Intaasna dagaalka ani adi naga dhexeeya iyo maadaama dad isfura aan nahay, isku dhacna aan nahay, intaasay ka faa'iidaysanay. Meelay ii soo martee la eeg. Rashta, adi madaxaada la cayno, aa la igu cayno. Waa maanta Ingiriisi xataa igu caynaysay. Codadkii waa laysoo sheeratiray. Rashta, ani adi walaalow shala dad ninkeyga ahayd. Waxaa taa saa u foolxun tahay iyo saa dhicis u tahay iyo sidaa taaba, shalay anaa kugu meersaday. Wax badanna islama joodinoo dee shalay waxaa ahayd dad xaq iskuloo dee ninkaygii baa ahayd. Calafaa dhammaado, waa tala tagnay. Walaalow, naagtaas xuntay aa igu soo dhisaysid, shutaanso. Ani ma diidani xiriir la sameeyo, guurso haddaa rabto, ma diidani, dhib ma lahan. Laakiin ani ammaan ha isiiso. Maxay iga rabtaa? Ammaan ha isiiso. Haddii tale, wallaahi bilaa, iyadii adiga waan iga soo xiranaya, adigana waa kaa soo xiranaya, waa ku caynaya, ayadana waa caynaya. Qalanjo, adiga naftirtaada xataa, Rashto, waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya. Ammaanna kuma siinaya hadday naagtaa iga leexa weydo. Haddii kale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adi iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragtay shutaansidiina wata. Haa, noolaada fiyuustiina, maaragtay lamaan shutaansidiina, xiriirtiina yaa wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin istaahil Qalanjo afteeda yaana ta maqlin, adigana yaa taa maqlin. Dhaga hadalkan fariiga ay ugu wadiin, markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin, aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa Rashto. Waxay dhahaysay, "Qalanjo, haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow ama yacni maaragta qof mas-uula." Anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo. Naagtaasna ani ammaan ha isiiso. Rashta, ani adi waa soo odnaa. Qoraaltaada ha igu qasbin inaa qoraaladaa iisoo dirtay waa igu dhiiqaysana. Walaalay, maa nabadgelista ay leedahay inaa inta soo saaro, ha igu qasbin. Adiga yaa nabadgeliye luuqa ammaan isi idhahay. Hadda naagtaan aa shufaansanaysa iyo adiga ammaan ha isiiyaan. Adigana ammaan isi, naagtaan ha shufaansanaysan ani ammaan ha isiiso. Qalanjo Soomaali ha iga leexato, adigana iga leexo. Hadaa liftaa soo tashiin, istaahila faaraheeda iska daaya. Soo dad xiriir ka dhexeeya shukaansanaya sooma tihiin? Dantiina ka hadla. Saa isku heli laheedeen, sida Kenya aad u tegi laheed, sida ayada Jarmal u imaan laheed, soo xiriirtiina ma aragta u dhismi lahaa, saa isku aroosi laheedeen. Ka hadla, laakiin aniga iga hadlina. Ayadana aniga isoo hadal qaadin intay kula saaran taha, waa intay adiga kula saaran taha lifeta iyo isoo hadal qaadin. Adigana inta ayada la saaran tahay aniga ha igu dhaga hadlin, ha ii tubaraacin. Okay, labadiina si edeb leh iskula sheekaysto. Iskula sheekaysto si edeb leh. Haye, ku socoliyo.
Bas intaas share out ha ugu filnaato. Asxaabtaas waxaan leeyahay share out waa qaadateen, waa nila buubuuniyey, intaa rabteen waa sameynay. Tan waa bilow, dhammaad ma ahan. Haddaa style dhaaftiin waa sidii la rabay. Ma dhaafi weyseen meeshiina 100 qofood iyo 200 qofood aad daawato. Meeshaan 11,000 aa lasii marooyaa, ma fahanteen? Intaa ima haysiin, share out waa helaysiin, ma xumo, balse jawaabtiina qaadanaysiin. War anyway, waa idin wada salaamaa dhammaantiina. Style, maalintaada ha qurux badnaato. Waxay waa balanaa sii leeyahay, waa sii soconayaa. Saas u faraxsanaa oo in adeertii haydhe.
Insha Allah.
Dhalinyar, waa idin salaama dhammaantiina. Jaw.
Walaahi waa ta yaabo, waa ta yaabo, walaahi bilaah. Waraana waxaan ku yiri weligeedaa la shukaansan jiray Qalanjo, weligeedaa la shukaansan jiray. Laakiin Qalanjo waxaa ta badbadis waaye abaayo. Adii ninkii qolaa soo fadhiisaysiin, anaa ii tubaraacaysiin. Ya labadiina haddaa is rabtiin, Rashto, adig gabadhaas haddaa rabto, Qalanjo haddaa jeceshaa oo rabto oo xiriir niiga dhexeeyo oo in adeerta ay tahay, waxaad ku dhahdaa gabadhaas istadaa, waa tala tagna. Qalanjo, dantaada ta hadal ku dheh. Na istaahil ta leexa. Qalanjo, anaa ku shukaansanooba, dantaada ta hadal ku dheh. Naagta miyaa ta baqaysaa adiba? Naag la-aan hadday ku diidana dee maaragta naaga ma weynaysid. Jarmalka boqolaal taa daba orda, Rashta. Ha, Jarmalkay naaga kula joogaa, naag ma weynaysid, Rashta. Naaga badanaa buuxaan. Ha, boqolaalaa ku rabto naaw.
Marka naagta runta u sheeg. Waxaa ku tiraa naaya qalanjo ida biyaala ku dhe, anaa ku shutaansado gabadhaas, qofaa mar hore furay ahayd, hadalladeeda ta dhamow ku dheh, waxaan awood wadid jooji ku dheh, anaa adaa shutaansanoone, ida biyaala ku dheh, la hadal naagta, iska celi. Maxaa amboo iska tee celinayse, aad guriga ii saarayse? Iska celi naagta, naagta iska qabo. Naaga aa furtay maxay kugu soo hadal qaaday oo burisay oo buriyaada aad ka soo saaratay? Waay, iska celi naagta, iska celi naagta, ammaan ha ku siiso. Hay. Haddii kale wallaahi aniga adaa inta taa qolkaasoo furta baa ku caynaya. Wallaahi bilaahi nintii saas buu ahaa, balaq buu ahaa. Dhanta sirrta xataa iyo afaarahaadii iyo waa keenaa meesha rashto. Haddaa iyo leexa weydo fiinaa weyta, weligay waa kuu soconaa. Haddaa iyo leexa weydo waa heer ee hooyada iyo waalidka. Hadda hooyada maanta xas isbitaala jiiftaa dhehayso, wallaahi hooyada inay suuxdo ee isbitaal rasee tasho ee dhimato baa ku qasbaa. Wallaahi saa kuu caynaya bas. Kulley hooyadaa way idaawanaysaa. Haddaa qalanjo celi weysa rasto, rasto, haddaa qalanjo la hadli weydo, aniga waxaa kuu qasbayaa hooyadaa iyo familkaada inay kusoo wacaan. Hooyada ana waa jeceshaa, waa ogaa hooyadaa waa jeceshaa, tima kaftantid. Haddii kale naagtaan aa shukaansanaysid, aa shukaansatid, muxume edab ha yeelataan, afaareyga ka baxdo. Sidaa rabtiin oo kale isku shukaansada, laakiin aniga ha isoo hadal qaadina. No shut out, okay? Macaanay, tawaran bal arrintaas.
Wallahi istaahil, istaahil qurux, naaqaa qurux badan wallahi inaysan jirin. Mida kale, moos adi aad tur qashin aad turta naag ka daba tegayso. Mida kale, hadday qiimo leedahay, nin adduunka wuu buuxaa, TikTokna way buuxaa nimane. Naagti shalay oo adiga oo maxaa la dhahay yarta fax soo dhawow dhiiga. Maxay ahayd toole ii sheeg. Waa naagtii shalay oo inta daaqada kusoo korto geemay la ciyaaray ku dhehaysa ku hoos fadhisa.
Sax.
Istaahil gabar qurux badan oo sharaf leh oo sharaf lagu guursado waaye. Wiilkaasna sharafay ku kala tageen. Mida kale, markay hadda leedahay ina adeerkayga waa ku soconaya, ku socon karaa.
Ku soco maastarada.
Ku soco istibrada xunta ah.
Waa qalanja horta qiimo isku yeel. Markii koowaad ma ahan. Mida kale, mogtahay sheekaa jirta, mogtahay naagtaas qalanjada. Mida mar walbo naag asxaab yihiin ama naagay saaxiib yihiin, nimankooda waaye u daba gurtaa. Waa naagaa qiimo lahayn.
150 kiilo inay tahayna dadka u sheeg.
Waa naag weyn oo maxaa la dhahay ii sheeg, waa naag weyn oo habar ah. Mida kale, marka xalay intay qolka soo qabsatay ee leedahay wiil qolka usoo qabsatay ee leedahay ninka usoo qabsato ee maxaa jeceshahay cuntada, maxaa jeceshahay chicken, maa jeceshahay mise malaay? Asiga horta asigana aad u qaldan yahay. Shalay istaahil adaa shalay ka daba ur ordaya adoo GB ah rashka naftirkiisa ase xitaa waa ka xirnaa aniga.
Oo dhiciso uraaya dhoo balaqa.
Adoo dhicis oo uraayo balaq ah qaniis qaniiskiisa.
Joodarigaagana duleela dheh oo uraaya dheh.
Oo jooradigaa
qanjaana ka barbarsanaay dheh, u sheeg.
Oo qanjaha ka bararsan. Adaa shalay istaahil dhehaysa, istaahil oo shalay lugaheeda waxaa la dhahaya lugaheeda hoos jooga, labadeeda lood hoos jooga. Mida kalena, marka istaahil ee maxay ahayd toole ee telefoonka kugu dhageysatay maalin horeed xitaa mugtaa wuxuu kuusoo dirsanaya waa ku adkeynaysay. Nin saas naag uga daba carcararayo oo uga daba carcararayo ee hadda naf ka raadinay. Naag qalanjo baa naag qiimo isku yeel. Ani wallahi gabar Soomaali weligay wax ma ka sheegin. Naagtaa qalanjo la dhahay xala dhiigaaba igu karabo intee qolka usoo qabsatay. Mida kale, mawduucay ka hadashay may weyse. Mida kale, naagta wayba kaa maseersan tahay kabaran.
Shout bay ku raadsanaysay, like 'cause shout bay ku
Views raadsanay gabadha views.
Viewska waanu
Views ku raadsade.
Niyo ugu soo hadal qaata xalay xeetir mataqaanaa naagta aa furtay xanuunka kusoo booday xeetaa tute markay igu taa aragta tute way maqla caadiyaa loo duubay way tiri.
Waa la duu wax dhan waa
Istaahile naagta waa cabtooy qamriga jirka ka cabtaa
Ani waa hurdaay xal dhan ay igu socotaa maqle fiidiyoyada lasoo xala ku sheekaystana lay soo dirdiray, laakiin ani xala ma daawanay leefkooda waa hurdaay yaa.
Laakiin anakaa live kula jirno waan ku difaacayna istaahil. Istaahil lifeka anakaa ku jirno ku difaaceynay, don't worry adiga. Anakaa joogno.
Ani laakiin xala waa hurdaay maano saata basaatis yaroo la duuduubaya arkay oo lagu soo sheeri tirayay.
Ha, laakiin anakaa meesha joogno naagta baalaha ka jabnay.
Qolalka kalena hadee timaadana Hadee imaadane anaga ka soo
Fuusta qabiil bay riixeen.
Fuusta qabiil waxaaba tan daran buu isoo hadal qaada maqleen miya?
minayna. Arrimaheeda ninka hadday rabto, hadday nin maxaa la views raadinayso, ninka views ku raadsanayso, mee danaheeda ka hadasho iyo howlaheeda.
Haa, danaheeda mataasila nintii hadday rabto.
Sheegeen rabta dee saaka sidaan in loo sheeg sheego.
Gacantaan ku dhaqaa aan ku dhiga ku tade gacanta ku dhigta meela sheekaysatahay wuu la joodiyaaye. Mida kale wuu rabiyaa ninka waa rabiyaa moogtaa sawirkeeda saartaa moogtaa ila hadalno ninta wuu rabiyaa mustiinta beentaas u sheegayso run u malayaa xataa sawirteedii u saarta moogtaa.
Magaceeda ha sheegin, shout bay kaa rabtaa.
Sax.
Sawirteedoo saartay oote ninta haddaa gacanta ku dhigtay waaba ku rabiyaaye. Walaaley, maa danahaada tala hadashid, maa lifetaada ku tala shidatid, maa xataa fiyuusta soo kugu bato arrinta saa aniga ula jijilayo ula jijishid. Dee ninta maa daacad u noqotid? Sawirtaada saartay, maa sawirtiisa soo saaratid, maa daacad u noqotid? Maxaa aniga iigu soo hadal qaadee? Maxaa aniga maaragtay iigu naxsan taha? Style wayba tagtay, nintii wayba tuu deydee, nintii style dharaarteedii baaba cunoysaaye, nintay shala afka shuminaysaa cunoysaaye, isla shuminaan is qaadqaadayeno isla noolaayeen.
U sheeg haddana ina adiga ninka ka tagto, ina adiga ninka ka tagto
Style caliyadeedii baaba leefleefoysaaye, Qalanjooy. Style caliyadeedii aasaa u leeleefoosaa, adoo caliyadii style leefleefaayo, haddana maa qiimo isku yeeshid, fiyuustaada tartiib ninta ula sheekeysatid. Maxaa aniga igu soo hadal qaaday oo style style ninta ma waxaa rabtaa inuu kaa carara?
Laakiin sagaal boqol sagaal boqol lee daawanaysa.
Qalanjooy. Abaa sugnoo tiyaa inoo magaceediye sugnoo horta noo waraa ku wadaay. Qalanjooy, nintan inuu taa carara maartaa baa nintaan anigoo i jecel yahay, ma fahantay? Adiga kuma rabiyo, anuu i jecel yahay, ma fahantay? Walaahi wuu i rabaa, laakiin nintan dan iyo daruuf baa ku khasbayso inuu weli oo shib sii ahaado. Oo tee ninta wuu i jecel yahay Qalanjaani, laakiin Qalanja adi ma dareem intii oo kula sheekaysana hadduu naag oo furay oo dee hadduu rabo ha iyo rabin, hadduu rabo ha rabo, naag oo sariir la seexatay oo furay wax dhex mareen ay shalay isla noolaayeen, laguma soo hadal qaado ninta. Haddaad rabto inaad qalbigiisa anato, laguma soo hadal qaado. Laakiin Dhegeyso, haa, isuga baayoy, dadkan u sheegaya.
Naagta cabta waa la dhahayaa.
Adigii Qalanjooy, adoo ninkii life la saaran baa anigii soo hadal qaadeen. Nintii aa life la saaran tahay, rashtii aa life la saaran tahay, anaa isoo hadal qaaday. Qalanjooy, aqli xumadaada ee ninka xusuus buu galayaa moo baayo. Xalana jimce ahayd, Qalanjooy. Wiilkii wallaahi markaa isoo hadal qaada dhan ciil qosolow uu dibnihiisa qosol buu ku qarinayay. Markaa isoo hadal qaadaysa wuu dhibsanayay. Gabadhaas gabar sharaf la waa oo ku dhaa xataa qacaa lagaa yeersiiye asoo inuu igu socdo iyo caayaan mafahmay uu ii tabaraaco, laakiin gabar sharaf la waayo dhaa fiidoos wuu duuban yahay. Marka abaaya, wiilka qalbigiisa waxeen abaaya Qalanjooy, qofta biniaadamta waa la iloosiya iyo ilowsiya ninta qalbigiisa, ninka qalbigiisa ku jiraaya qalbigiisa ta saar istaahil, laakiin ha soo xasuusinin style. Style haddaad kusoo hadal qaado, wiilka qalbigiisa wuu damqanayaa, mafahmay? Because style waa qoftii shalay isla noolaayeen, waa qoftii caanta ta dhigtay, waa qoftii asaga wax ahayn wax ta dhigtay, waa qoftii Soomaali iyo miidiyaha bartay, waa qoftii maaragta dad ta dhigta waaye, mafahmay? Oo gurigan kula nooleed, qoltiisa kula nooleed. Dee maaragta inaad soo xasuusisa ma ahana baayo. Waxaa isleedahay style ciilaa u qabtaa isleedahay, mafahmay? Style ciilaa u qabtaa yaa waay dee ninkan yaa waa bisinta style ciilaa u qabtaa baa isleedahay oo u tubraac baa isleedahay, laakiin asigii qalbigiisi baa sii qodqodaysaa qalbigiisi, laabtiisi. Adiga maanta qalanto, Qalanjooy, maskaxdaa shaqayso. Adiga maanta ninaad jeceshahay oo nin oo aad rabtay oo sariir isla seexateen oo isla raaxaysateen oo aad qabi jirta oo ku qabi jira oo nintaadii xaajidaadii ahaa oo ismehersateen oo sariir isla seexateen oo nolol qaybsateen, martuu ku furo, ma jeclaa lahayd rashtaasoo tushtaansanaya inuu nintaas hadalkiisa kugu soo qaadqaado oo maanta dhan? Matalan Qalanjooy, nin Axmed la dhahayaa ku furay oo nolol aad soo qaybsateen, ihiihi aniga dhexdhacda, wax walbaa niga dhexdhacay, waa isqabteen, sariiraa isla seexan jirtay, hal joodari waa calafaa dhammaaday, Axmed waa tala tagteen. Matalan rashtaa tushtaansanow, ma jeclaan lahayd inaa oo rashtoo kula hadlaayo oo Axmed kugu soo qaadqaado oo ku yiraa Axmed aa isfuri jirteen haa oo u tubraaraaco? Ma jeclaan lahayd? Xoogaa qalbigaada xusuus dadka qofkii hore kusoo xasuusinaya moo, yacni qofkii oo Axmed buu kusoo xasuusinayaa, niyadaadii oo kusoo dhacayaa. Dee marta abaaya tadaa, abaaya ninka tadaa, tadaa abaaya ninka qalbigiisa, bilaa caleyk Qalanja, ninka tadaa istaahil waxaan aad ku wadid. Qalanja, ninka qalbigiisa tadaa qodqoditaanka maxaa taa qaldan? Qalanjo, dabaal maa taadi? Qalanja, adi debiyaa taa, aqli dhan malihid. Qalanja, aqligaada waxaa waaye TikTok sidii toomba loo dhigto, alla ku rida, alla libaaxa ku rid, alla ha ila reedman. Aqligaadana intaas waa, Qalanjo, neef caadi ah taa. Qalanjo, waxaa kuu malaynaya aqli yar xataa inuu kugu dambeeyo, laakiin aqli yar ma lihid, because nin naag furay baad kusoo hadal qaadaysaa.
Maanta dhan qalbigiisa dadamqanay. Weliba ninka hadda dhow ifuro xusuusuu dilaa ana xataa weyntaandhiya u ahayd asaga shaqa dhan ma laheen, xusuusuu dilaa marta. Waayo xilliyada oo fasaxda ninka jawi macaan baa wada qaadan jirnay, waa isla soo wareegi jirnay, dee nolosha waa wada shidan jirnay. Shaqada martuu ku maqan yahay basaa dee istaaban jirnay, laakiin habeenkii jimcada xalay weyntaandhi bay xalay asuu fasax buu ahaa. Abaaya abaaya, xusuusaa jirisa ninka kala jira. Maxaa kuu sameeyaa Qalanjo? Qalanjo, miyaa waalan tahay? Qalanjo, maxaa qaldan? Wallahi Qalanjo, adigu abay xoolo maa tahay? Ninka xusuus baa gelisay, ninka qalbigiisi baa maaragtay aad intaa asi wuxuu isdhahaya Qalanjo istaahilku ilow oo Qalanjo istaahil haku ilowsiisu isdhahaya. Wuxuu kuu soo doontay ninku waa bukaan, qalbiga ayuu ka jiran yahay. Wuxuu kuu soo doontay inaad qalbiga istaahil aad ka tirtirto, aa qalbigiisa aad degtid oo dee maaragtay niyadda u dhistid. Waa in adeerta in adeernimo ku soo biday, daaroodnimo kusoo biday, majarteennimo kusoo biday, reer barinimo kusoo biday. Qalanjooy, wax fahan abaaye, ay soo hadal qaaday, qalbigiisi baa macnaha aad maaragtay aad wax ku mudday, ma fahmay? Habeen walbo hadduu martuu kusoo qabsado life kula soo taro asaas iiga hadasho ninkaas iga qora 9900 ay igu daawinaysiin. Qalanja hadday mar walbo rashta asagoo life la saaran ee istaahil kusoo hadal qaado, rashta inuu iga cararayo, taas iga qora. Wuu cararaa, wuu ka cararaa naagtaas wallahi, saas ulama sii soconayo because habeen walba qalbigiisii bay qodqodaysaa, mafahme? Marka dambe inuu cararaa umalayna dacastiisa uu ka cararo, mafahme? Walaalay, joog joog, ninkaas inaa calfata haddaad rabto uu Jarmalku keeno uu kuu dacwooda haddaad rabto, adiga waa ogahay waxaa tahay dhoof raadisaa tahay, views raadisna waa tahay, inaa views ku heshaa rabtaa wiilka maskiinta iyo waxaa rabtaa inuu Jarmal kuu soo wadaa rabtaa oo dee Kenya iska joogtaa oo toomba tuu taalaa ku tuugsataaye. Yaa waxaa rabtaa in Yurub lagu keeno, laakiin wiilkaas maskiinta qalbigiis ha dhaawicin. Naagoo furaa maanta dhan kusoo hadal qaadqaaday, naagoo furay oo xilihiisa ahayd oo wax dhex mareen oo shumis dhex maray oo raaxo dhex martay uu rabay baa kusoo hadal qaadqaaday maanta dhan. Abaaya, caadi iska dhig. Labada qof markay isfuraan waa dad dee iitaas taaxigo, waayo shala laba qof oo meer dhex martay waa oo isla raaxaysan jira waa. Soomaalidu waxay dhahdaa jir isyaqaan waa isku buuxaan. Dee jirtiisii, xilihiisii, jirtiisii uu laabta shalay gelinayo, boqorad dhahay bacduhu ku hora cacaynay maanta dhan qaldan. Hadduu inaca qataa caydaasaa caynayso, qalbiguu ka dhibsanayaa. Adig ma ogid, qalbigiisa ma dareemi kartid. Marka ninkaas iska qalbiyadiis, qalbigiisa dhaawac ka ilaali. Haddaad shutaansanayso naagnimadaada iyo tartidaada u shufaanso, u hiili in adeertaa waaye, qalbiga u dhay, qalbiga u qabooji. Laakiin istaahil, istaahil, istaahil hadhin. Istaahil waa tii dhaawacday, waa tii ay kala tageen, waa tii ay isfahmi waayeen, waa tuu shala la noolaay, markii dambena isfahmi waayeen waa. Marka istaahishaan aad kula waalatay ninka iska daa baayo. Mase ninka sida loo shutaansada Qalanjo inaan ku bara miya? Qalanjo shutaansida maan ku baraa sida nin loola sheekaysto? Ilaa ninkii waxaa tala dhamaalaada istaahil, istaahil aad tala dhamaalaadahe intu baraabaa sidii loo shutaansado qofta oo qalbiga looga dhaawicin. Bismillah, ku socda bal gabdho, ku socda ya.
Aniga mudka soo bax, aniga hadlaysay.
Meema xalay waa joognay istaahilay liveka xalay toole waa joognay. Naagta anakaa baalaha ka jafnay, views bay raadinaysaa, 500 ay dhaafi waayeen viewskooda. Views yaa lagugu raadsanin, magaceed ha sheegin, naagta lee dheh, because waxay rabtaa in markay liveka soo furato meesha lawada aado. Naagta ha isku afbari, naagta meelaa maalin marta habeen xitaa ma mari kartee.
Waxaa mida kalena balwaday leedahay la dhahay naagta.
Ah, balwaday leedahay.
Naagta waaweynka waaye.
Naag isku furuuran waay.
Magaca cusubaa ku dhaha, waxaa dhahdaa dibi u dhah, dibi dibi magaca
Ah, wallahi waa 150 kilos, 150 kilos waaye. Cabirkeeda.